Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax wadada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana Muqdisho lagula eegtay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxuudiin Xasan Afrax, iyagoo la sheegay in xildhibaanadaasi uu qaraxa uu ku qabsaday meel aan sidaa uga fogeen isgoyska Beexaani, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan ilaalada mas-uuliyiintaasi, kuwaas oo saarnaa gaariga qaraxa uu qabsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, ayagoona muddo ku dhow saacad joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka halka uu qaraxa uu ka dhacay. Qaraxyada loo adeegsado miinooyinka dhulka lagu aaso islamarkaana laga hagaa meelaha fogfog ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo batay magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale xusid mudan tahay in duleedka Muqdisho dhowaan qaraxyo ay gelgeleen. Waxaana qaraxyadii ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho ku dhintay mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muxuudiin Xasan Afrax ayaa muddo bil gudaheeda waxaa qaraxii labaad lagula eegtay magaalada Muqdisho, isagoona maanta qaraxaasi kasoo gaaray dhaawac fudud. Sidoo kale Xuseen Caraale Cadaan oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah nabadoon si weyn loogu yaqaano Muqdisho, ayaa la sheegay inuu dhaawaciisu uu yahay mid liita. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in maanta halkaasi lagu toogtay laba nabadoon oo ku sugnaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Labada nabadoon ee la dilay ayaa la sheegay in dilkoodu ay ka dambeeyeen kooxo hubaysan, islamarkaana aan la aqoon cidda ay ka tirsan yihiin, kuwaas oo lagu dhex dilay goobtooda ganacsi oo ku taala suuqa weyn ee Bakaaraha. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa waxaa tusbax afka furtay ka noqday qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, kuwaasi oo loo geysanaya dadka waxgalku ah bulshada. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadani dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana loo adeegsanayo shaatiga Shabaab, waxaana uu meesha ka saaray in qaraxyadii maanta iyo kuwii ka horreeyeyba aysan ka dambeyn Al-Shabaab ee dana gaar ah laga leeyahay.